Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Guddiga halkan ka muuqda ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay inay qabanqaabiyaan xafladda 18-ka Mey ee soo socotaa ee tiradeedu tahay sanadkii 32aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland dib loola soo noqdo. Waxaanu fariintan u diraynaa ummadda reer Somaliland meel kastay ku nooshahay, dal iyo dibad. Waxaanu leenahay muwaadin kasta oo reer Somalilandna waxaa looga baahan yahay inuu ka mid noqdo dadka u dabaaldegaya xornimada iyo dabaaldegga maalinta qaranka ee aynu xornimadeedana la soo noqonnay muddadaas 32da sannadood. Waxaa sharaf u ah qof kastoo muwaadini inuu qaranka taageero. Waxaa sharaf u ah inuu qaranka ka mid yahay. Waxaa sharaf u ah inuu waajibaadka qaranku uga baahan yahay qabto. Waxaa sharaf u ah in uu tuso awooddiisa dadka ka soo horjeeda qarannimada reer Somaliland. Waxaan af midaysan ku leenahay muwaadin ka qayb qaado maalinta dabaaldegga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo ay ka soo wareegtay 32 sannadood. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaanu halkan idinku soo gudbinno messajka iyadoo dadka iyo derajo kastoo ay leeyihiin. Haddaan xaggaa ka soo bilaabo, aad aragto meeyarkii caasimadda, agaasimihii guud ee madaxtooyada, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada, guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex, wasiirkii wasaaradda tiknolojiyada iyo warisgaarsiinta, wasiirkii arrimaha dibadda, guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Dadka intaa leeg ayaa codkoodu waxay message idin fariintan idiin soo dirayo idin leh: muwaadin, ka qayb qaado dabaaldegga doorashada 32aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha inuu kelmadda ugu dambaysa idin yidhaahdo.